Bismillaah, kusoo dhawaada Healthy iyo Macaan. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan la wadaago qudaar aada u fudud oo hadda ka hor idin tusay, laakiin aanan soo gelinin, anoo dhinac ka isticmaalaya idin tusay. Maasha Allah, qudaarta ugu fudud waaye, carruurtana way jecel yihiin. Cabbage badan waaye, carruurteyda un sameeyo, aad iyo aad ayuu u macaan yahay. Marka waxaa idin tusinaya qudaarta iyo suqaarkaas, hilibkaas. Hilibka iska fudud yahay. Waxay ka mid tahay siyaabaha ugu wanaagsan oo caruurta loo siin karo qudaarta. Dad badan ayaa dhaheen carruurteyda ani qudaar ma cunaan, qudaarta dhan way iska saaraan cuntada, xataa inta yartoo ku dhex karin oo sida Soomaalida xataa way ka saaraan oo qudaarta ma cunaan. Marka hore qudaarta waxay ilmaha cunayaan marka adiga qudaarta cuntid. Waalidka qudaar cunaya, laakiin ilmaha yarka inaad keligiis dhinac intaa u saartid, markuu yar yahayna intaa u shiishiidid, markuu soo weynaadana aad ka daysid. Qudaar cuno ma aqaanaya cunugaas oo kaleente. Waa kana, waxaan isticmaalaya cabbagekan half waaye, saa ujeedeen ayaan u jarjaray. Soomaaliya lagama helo, laga yaaba in laga helana kole adduunkan waayahan dambe wax walba waa laga helaa lidhahooyaa. Sidaasaan u jarjaray si oo yar khafiif ina u jartid waaye. Haddii kale waa shiidi kartaa xataa mashiinta lagu shiita haddaa haysid. Marka waalidka qudaarta hadduu cuno oo guriga qudaarta laga cuno, ilmaha qudaarta way cunayaan, wayna baranayaan. Maalinka hore makaama cunayaan, asbuuca kore, asbuuca ugu horeeyo kale sidoo kale, laakiin haddaa u sabirtid way ku cunayaan insha Allah. Basal marka laba xabo basala saa ujeedeen aan jarjaray, wax yaroo saliid caddeey aan ku daraya meeshaan. Maasha Allah, waatana basashii dhan. Basashan hadhow ma arkaysid, cabbageka iyo basashii wax dhan waa isku ekaanayaan, waa isdhexgalayaan. Wax yar leh brown yar ha soo noqoto, wax yar sida dhanaankeedii macaankeeda usoo baxo. Basasha waa macaantahay moogtaa, saliid yar marka lagu shiilo. Qudaartaana waa isticmaalayaa. Ilmaha qudaartan aaday u jecel yihiin, lianna waxaa ku jiro galeyda. Galeyda aaday u macaan tahay iyo kaaroodka. Ani kale ilmahayga tanay aad u cunaan, ay jecel yihiin. Ayadana markaan ku daraya 2 koob 3 koob camal waaye. Waxaan kaloo isticmaalayaa fajeeto iyo tandoori masala, Hindida xawaashkeeda waaye. Xawaashka adiga xawaashkaa doonta isticmaal insha Allah. Muhiime ma aha xawaashka, muhiime ma ahan qudaarta xataa taad jecesha adiga saan u samayn kartaa. Wax biyo ah kuma darin, saliiddii yareed ood ujeedeen, basashii iyo qudaartaas iyo xawaashkii yaraa weeye. Cusbada fajeetada ayaa wadato, biyo dhan kuma daray. Dabka hadda waa yaro meel dhexaad, hadhow ayaan gadaal uga gaabin doonaa. Meeshan waxaa ii yaalo spinach oo finjeerka kor aan kasoo bixiyey. Siyaabaha loo sameeya ayadana waa idin tusi doonaa. Spinachkaas waa koosto. Koostadii aan ku daray, koostada wax badan koostada kama raba, in yar ayaan ka rabaa un kalarka. Wakaa hadda dabka u yara dheereeyey, waa koostadan baan isdhex gelinayaa, kadibna dabkan u gaabinayaa. Cabbageka saa aragteen basalaraa laga dhigtaa, lama kariyo. 5 daqiiqa dabka hadduu kuugu huursanaado ood u gaabisid adoo biyo ku darin, asaga dhacaankiisa ayuu ku bislaanayaa. Haddaad ka baqaysid inuu kaa gubto, wax yar ku daro biyo ah. Halkan hilib iyo basal keliya weeye, wax yaroo saliidan ku daray, hilib iyo basal iyo xawaajiyadii laftigooda. Maasha Allah, si fiican uu u bislaaday. Caruurta intaan waxaan ku dhahay cunto fudud waaye, ha isdhibin ah, wayna macaanta, waa isku macaanta Ilaahay amarkiisa. Diyaar waaye hadda cabbageka, qudaartii maasha Allah, beautiful, qurux soo maahan. Gabdhaha dietka ku jiro alaabtan isku ogaada, saxan weynaa indhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haafaan kariyey, weliba inta badan hal xabo weynaan kariyaa. Markaa qudaartii diyaar, maasha Allah. Aniga saa un jeclahay leen ku dhahay, baaquligaas haddii la ii dhiibo waa kasoo tuuri lahayn ku dhahay. Hilibkiina wakaa, maasha Allah. Odayaasha sabaayadda ku siiya, khubsiga oo libnaaniga ah ku siiya, canjeerada waa ku fiican yahay. Sabaayadan sabaayad jilcan waaye.
Maadaama qudaartan ay dhacaan badan wadanin, way sabaayadda way ku fiican tahay, canjeerada way ku fiican tahay. Sauce badan uma baahnid, maasha Allah. Dhacaan badan ma wadato, laakiin caruurta si fiican ay kugu cunayaan. Sidaana caruurta ugu sameeyaa. Khubsigaasaa soo qaadaysaa, flat breadka, maasha Allah. Qudaartiina waa ku dhex qarinayna, dhexda lay ka gelinay sida saladka oo kaleente. Garlic sauce, tomato sauce hadday rabaan ugu dar, haddii kaleente ani sidaanan ku siiyaaba. Channelkayga haddaa ku cusubta, insha Allah subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.